Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Abshir Xasan Stiftung, anigoo ah Mune Maxamed Cabdi. Channelka Abshir Xasan Stiftung aalaaba idinkula wadaaga brogaraamo ku saabsan cilmi nafsiga iyo cilmiga bulshada. Qaab noocee ah ayaad nolosha go-aamada adag ee kula soo gudboonaada ku gaartaa? Waxaa la yidhaahdaa waxaa ka dhexeeya dagaal garaadka iyo dareenka qalbiga. Labaduna waa laba, maxaa la yidhaahdaa, qaab oo aad go-aanka ku qaadatid ama qofka bini aadanka uu go-aankiisa ku qaato. Badanaa waxaa loo nisbeeyaa in dumarku ay xagga dareenka ay maaragta go-aan qaadashadooda uu yahay, siiba dumarka Soomaaliyeed, taasoo aada u maleysid marar badan marka laga hadlayo dumarka in markaa qaab daciifnimo ah loo arko inay gabadhii qalbi jilicsan tahay, dareenkeedana ay maaragta go-aankeeda uu ku salaysan yahay, meesha ragga Soomaaliyeed ay u badan yihiin inay maaragtay garaadka ay, maxaa la yidhaahdaa, ay go-aamada ka gaaraan, taasna ay keento in ay dad maaragtay calculation sameeyey ay yihiin oo og yacni tallaabada meeshay dhigayaan, oo ay keeni karto in go-aamadoodii markaa maaragtay qof kale xataa ay ku waxyeeleeyaan ama ay maaragtay ku dhaawacaan dumarka. Marka qofka bini aadanka markii uu badanaa uu dhaawacyo badan kasoo gaaraan go-aankaas uu dareenkiisa ku qaadanayay keliya, oo dumarku ay u badan yihiin runtii, siiba dumarka Soomaaliyeed baan oran karnaa, in gabadhii Soomaaliyeed ee markaa go-aamadii dareenka ahaa joojisa oo noqoto qof sida raggoo kale go-aamadeeda ku salaysa garaadka, in markaa shaabad kale ay ku dhacdo oo ah in gabadhaasi ay tahay way nibowday, waa qof ad adag, waa qof madax adag, waa qof, maxaa la yidhaahdaa, maaragta dhagax noqotay, yacni tilmaamo oo ma arkinoo ragga loo nisbeeyo oo la yidhahda raggaa taa ku fiican, dumarku kuma fiicna, in gabadhii hadhow ma aragtay hadhow lagu canaanto oo la yidhahdo waa qof noocaasa, maadaama inta dhaawacii ka batay gabadhii kadib ay isxirto oo ay noqoto qof maaragtay garaadku hogaamiye ee uusan qalbigu hogaamin. Teeda kale, waxaad u malaysaa, waxaa arkaysaa rag markay xataa gabar u hiilinayaan, oo weliba aan badanaa aada ula yaabo social mediada markaan ku arko rag ayagoo iska dhigaya inay gabdhihii u hiilinayaan, haddana qofkii dumarka ahaa ku liidaya dareenka ay leedahay ee ah ama hogaaminaya oo go-aamadeeda ku gaarayso, in la yidhahdo gabadhu waa daciif, gabadhu waa hooyo, hooyanimadu xataa daciifnimo inay tahay loo tusayo, gabadhu waa iska qalbi jilicsan tahay, gabadhu, maxaa la yidhaahdaa, in ma aragtaa in ma aha saa la yeelo ama sidan la yeelo. Waxay ku tusaysaa yacni meesha la geynayo dareenku inuu yahay wax ma aragtay aan wanaagsanayn oo daciifnimo iyo lagu salaynayo, waxaan ma aragtaa garaad fiican lahayn in gabadhii laga soo qaadayo. Midda kale, waxaa jirta in gabadhii iyadoo garaadkeedii haddana saa loo liidayo oo maxaa la dhahaa dareenkeedii yacni halkaa lagu fariisinayo in ay tahay qof yacni aanan garaadba u, maxaa la dhahaa, saaxiib ahayn. Haddana haddii ninka ragga ah oo Soomaalidu dee ay wax kale u taqaano, haddii uu noqdo qof qalbi wanaagsan oo isaguna qalbiga, ilaan bini aadanka Ilaahay iskuma mid kama dhigin, uu noqdo qof qalbiga ee go-aamadiisa ka qaata oo naxariis badan, oo kaba soo qaad hadduu reer leeyahay, reerkiisa u naxariis badan yahay, oo gabadhiisa u naxariis badan yahay, maxaa la caruurtiisa u naxariis badan yahay, in isla markiiba asagana lagu shaabadeeyo inuu yahay qof dumar noqday, qof dumar ku hogaamiyo, qof ma aragtay laga, maxaa la dhahaa, roon yahay, nin raga uusan ahayn, nin ad adag uusan ahayn. Ad adaygu in ummadda Soomaaliyeed uu agteeda wax fiican ka yahay, dareenkuna uu wax xun ka yahay. Halkaa marka waxay ku tusaysaa raggu inay badanaa garaadka, siiba ragga Soomaaliyeed, inay garaadka keliya ay, maxaa la yiraahdaa, Ay u arkaan inuu wax fiican yahay, laakiin uusan ahayn qalbiga iyo naxariista iyo ma aragtay galgacalka iyo maxaa la dhahaa dee inay wax naiif ah agtoodu ka yahay, oo qofku uu hadday gabadhii taa noqotona oo qof calculation sameeyey oo ma aragta sag sag wax walbaba ma aragta qalbigeedii xiray, inay qalbi dhagax noqotay oo qof wanaagsan aysan ahayn, oo gabadhii markaa la leeyahay naa isdabdabciyo, naa isjiljilciyo, naa saan yeelo, yacni maxaa la dhahaa, xataa waxyaalo badan oo kale oo xataa lagu shaabadaynayo yaa hadda xataa haddaysan dhinacaas ahayn. Calaa kulli xaal, laakiin miyaysan ka habbooneyn in bulshadu intay dib isugu noqoto? Ilaan waxyaalaha ugu badan oo dhibaatooyinka naga soo gaaraya waa inaynu dad noocaas noqonay. Inay ka wanaagsan tahay in labadaba la isku daro, qalbigii wanaagsanaa oo qofku naxariistii iyo uusan ka tegin wanaaggii, naxariistii, jacaylkii, maxaa la yiraahdaa, inuu qalbigaagu ku hogaamiyo, laakiin dhanka kale aadan noqon qof la isticmaali karo. Waayo waxaa jirta dumarka dhexdooda in qof walaal ah oo dumar ah intaad u naxariisatid oo maxaa la dhahaa naxariis lagaa arko oo aad raacdid oo meelo u raacdid oo shilinkaaga adigu ku beerdaraysid, oo hadhowna weliba caruurnimaday kasoo bilaabataa arrinta tani, in qofka ma aragta saa loola dhaqmo, gabadha u naxariisanaysa gabadhii kale in hadhow ay u aragto inayba ma aragtay qofa iska wadato iyada oo daciifa oo maaragtay ee waxay rabta ka samaysan karta, aysan ahayn inay u aragto gabadhan inay gabar walaaloo naxariis badan tahay. Caruurnimaday kasoo bilaabataa. Haddaa caruurnimadii u laabano, waxa waaye waxa caruurta dumarka waay bay isugu naxariisan la'yihiin ama tii mid u naxariisata doqon looga dhigayaa, waxay tahay wax kale maaha. Ilmuhu markay yaryar yihiin oo caruuraha yihiin baa waxaa dhacda gabadhii naxariis badan oo yar oo gabadhaha kale ma aragtay hawsha la qabata oo ma arkino maxaa la dhahaa kasoo qaada oo kale, iyadoo intay gurigoodii ka timid oo hawsheedii soo qabsatay, mid saaxiibadeeda inay wada cayaaraan u timidoo markaasay tii saaxiibadeeda weli alaabtii dhaqayso oo ma aragtay reerka hawshay u dirsadeen weli ku mashquulsan bay u imaanaysaa. Tiibay wax la boobsiinaysaa, waxay isleedahay aad wada ciyaartaan ama baxdaan shaleemo iyo waxbaa la aadi jiray, aad ma aragtay isboobsiisaanoo dee aad ma aragtay qoftii hawshii la qabatid. In hadhow la yiraahdo tii doqontii ha waa taasaa ka caqli badan oo maaragta maxaa la dhahaa ku shaqaysata, ama iyada isu aragta tii kale maadaama ay gabadhani mar walba ka gacan fududahay oo ka maxaa la yirahdaa howlkarsan tahay, hadday caawiso ay u aragtaba inay xaq ugu yeelato iyadu ay maaragta maadaama ay ka caqli badan tahay ay ku shaqaysanayso. Yacni waa yacni in loo arko qofkan volunteer ka sameynaya, qofkan wanaagsan ee maaragta dadka caawinaya ee maxaa la dhahaa annaga agteena inuu ka yahay qof la isticmaalo ya, ama qofkii kalena uu isku dayo caqli uu arko inuu qof kale isticmaalo, asaga uu qof kale oo walaala isticmaalo oo asaga wanaajinaya uuba u arko inuu ka caqli badan yahay, oo sidaa darteed ayuu ma aragtay umaba arkaba inuu qofkani yani asaga ka wanaagsan yahayo, qof volunteer asaga wax ugu qabtay uu haysto inuu asaga ka caqli badiyo oo caqli ahaan uu isticmaalo asagii. Marka ummaddeeni waxaa u malaysaa naxariistii iyo qalbigii in wa uu kasii guurayo ooban la ogolaynoo caruurta ayagoo yaryar lagu barbaarinayo inuu qofku uu noqdo maaragta qof oo maaragtay qalbigiisa uuba naxariis iyo wanaag iyo uuba ka dhammaaday, ee uu qofku maaragtay wax isku dardarsado oo calculation mar walba sameeyo. Marka adoonan qalbigaagiina ka tegin oo qalbigaagu ku hogaaminayo, maskaxdaadana isticmaal, yaana lagu isticmaalin dabcan. Waayo Soomaalidu dad waxaa weeye dad badanoo waxaa jira dadka isticmaala oo u haysta inay iyagu dadka isticmaalaan, adoo isagoo qofku uu si wanaagsan oo qofka kale ugu naxariistay oo wax ugu qabtay, haddana u haysta inay iyagu karti iyo caqli ay qofka dheer yihiin in wax loogu qabtay. Marka naxariistuna yaysan kaa guurin, oo qof walbaba haddii dad badani saa kula soo dhaqmeen ha u arkin in maxaa la yidhaha ummadoo dhan saa wada yihiin, ee dadka u naxariiso, qofkii naxariis u baahan u naxariiso, waxna la qabo, adoo maskaxdaada iyo caqligaaga iyo garaadkaaga isticmaalaya. Yaa garaadka ha ka tegin.
Maxaa la yirahdaa, qalbigaaguna ha ku hogaamiyo. Videoga intaasuu ku saabsanaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa ummad qalbi wanaagsan inaan noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.